Marka ugu horeysa, aniga waxay ila tahay mushkilo annagoo aanan lahayn oo fashil siyaasadeed ah oo ay xukuumaddu iska leedahay ayaan horta soo leexsanaynaa. Fashil socda oo dad ku suntan oo 4 sano iyo weshii u dhammaatay oo dalka ay doorasho uga qaban waayeen, fashilkoodaan la soo wareegaynaa. Adduunka kama jirto fashil laysku abaalmariyo. Fashil mabda' qaanuuniya waxaa jira, fashilka layskuma abaalmariyo. Aqalkayga waxaa ka soo yeeraysa, aniga aan ka tirsanahay, xildhibaanka aan ka ahay, fashilkii xukuumadda ha lagu abaalmariyo oo aan wakti siino. Way fashilmeen, wakti aan siino. Dalkan waa sax, saaxiibbada yidhi dowladdaa ka jirta, waa runtiin. 20kii sano u dambaysay dowladd ayaa Soomaalidu soo yagleelatay, dib u heshiisiin ku timid, tala wadaag iska lahayd. Fashilka aqalkan la keenayo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta Afisyooni fadhiya ayaa iska leh. Annaga waxayna leedahay inaan ku dhur sugno, laakiin annaga inaan inta boodno qofkii soo fashilmay, xukuumaddii soo fashilantay inay fashilkeeda nala soo aado. Nimankiina meeshay fadhiyaan, dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedku, waad og tihiin, ayagaasaan ka war sugayna. Saaxiibayaalow, aniga waxaan la hadlayaa aqalkayga. Mooshinkan aada la timaadeen waa ku qaldan tihiin, sax ma ahan. Mandatekeedii ma haysatiin, mandatekii waa naga dhammaaday. Afarteenni sano waa ay dhammaatay. Anigaa waxaan qabaa, adinku haddaadan qabinina, in mandatekeenii dhammaaday oo dad xildhibaan sugayaalah ayaa kursigan la yidhaahdo House of the People la yidhaahdo number 51, gabdho iyo wiilal fara badan oo iga mudan oo qualified ah sugaya. Annaga waxaa noo yaalla keliya inaan u dareerno doorasho, inaan u dareerno doorashadana waxaan ka sugaynaa waa heshiiska siyaasiga ah ee hogaamiyeyaasha iyo mas-uuliyiintu u fadhiyaan. Mushkiladda Soomaaliyeed mar walba waxay ahayd siyaasi, haddana halkay taagan tahay. Arrintan legislation ma ahan, xeerayn ma ahan, ma ahan waddan madax bannaanaan nahay in oo halkaan maaragtay la isku wacdiya ma ahan. Waddan madax bannaanaan nahay, laakiin mushkiladda siyaasadda ah iyo fashilkii siyaasadeed meesha ay lahayd, walaalayaal, aanan ka soo leexsanin. Ninaa hadda kahor wuxuu yidhi, odaya ayaa tiisii u timid, waktigiisii ayaa soo dhammaaday. Marka odaygii waxaa la yidhi dardaaran. Odaygu tii waa timid oo laguu jeedaaye, dardaaran. Odaygu wuxuu yidhi inaan jooga jecliyaa. Mar labaada waxaa la yidhi dardaaran. Wuxuu ku celishay inaan jooga jecliyaa. Saaxiibayaalow, annaga inaan jooga jecliyaa waa fulaynimo. Inaan geesiyaal ahaano oon dalka iyo dadka u horseedno oon madaxda u sheegno oon dhahno dalku doorashuu aadaa, aqalkaanu aqal la soo doortay oo shacabka ka yimid waaye, uma horseedi karna waddanka inaan dhahno waa iska joogaynaa ama annagaa la soo wareegayna mushkilad jirtay. Ani waxaan la hadlayaa oon u soo istaagay, maanan soo istaagi jirin. Waxaan ogahay fashilkaas aan la soo wareegin annagaa ku fashilmayna, waa ku ceeboobaynaa, ceeb baan kala kulmaynaa. Inaan idinka qabtaan leenahay le ka jooga. Nimankan madaxda ah waxa ay jecel yihiin inay maqlaan meeshaan in laga sheega muhiim maaha. Waxaa la rabaa meeshaan runta in laga sheego. Markii la soo istaago mimbarkan waa in xaqiiqada la sheego.
Oo dadkana runta loo sheego. Walaalayaalow, guddoonkeenna sharafta leh, xildhibaanadeenna 57-da ah, muddo dheeraan saaxiibo soo ahayn, aniga dhowr iyo 10 sana idinla joogaa, in badan isla joognay. Meeshaas yaan la aadin, waddadaas waa xiran tahay, waa dead end, yaan la aadin. Waxaa suurtagala, positive note aan kugu dhamaystiraa, waxaa suurtagala ayagaas inayna yidhaahdaan kulligood ayagoo wada socda yidhaahdaan waa soo fashilannay ee naga qabta inayna yidhahdaan annaga, laakiin inagu yaanan boodin hadda. Wixii kuu soo socda lagama hormaro,